Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Bal aanu kusoo noqono dunidii kubadda cagta. Baryahanba duni kale baan iska galnay, isla markaana Perez baa sidaas yiri, UEFA baa taa tiri, waa la handaday iyo waxyaabo badan baan kusii jeednay, islamarkaana cid kubadda cagtuba dareen u haysamaya jirin. Laakiin saacadihii lasoo dhaafay deganaasha baa ka muuqatay cushaaqda dunida kubadda cagta. Weliba xitaa kulamada diradda baa la saarayay si ka wanaagsan sidii markaa saacadihii ka horreeyey, 48-kii saacii kasii horreeyey. Dabcan kulamadu waxayaan kuwa aad u xiiso badnaa, islamarkaana aad iyo aad baa loogu raaxaystay intii daawatay marka la eego. Dabcan waxyaaba dhowr ayaan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan waxyaaba badan baan ka hadli doonaa oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Barcelona. Qeybta kalena waan u iman doonaa, arrimo kale ayaan ku eegi doonaa. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Barcelona, wararka ugu badan saacadihii lasoo dhaafay laga qorayay waxaa ugu badnaa ninka la yidhaahdo Lionel Messi iyo weliba ninka Joan Laporta inay wada hadleen, wada hadal in markaasi uu dhex maray labadoodu, islamarkaana arrinkaas inuu ahaa arrin iijaabiya. Dabcan inta aan gelin wadahadalkii wixii uu ku saabsanaa, waxaa jirtay toddobaadkan Joan Laporta qayb inuu ka ahaa madaxdii iyo weliba xubnihii kooxda kubadda cagta Barcelona u dabaaldegaya ku guuleysiga Barcelona Copa del Rey. Dabcan Copa del Rey koob weyn oo markaasi Barca u dabaaldegto ma aha marka la fiiriyo ka koob ahaan, laakiin macnawi ahaan ama niyad ahaan marka la fiiriyo door weyn buu ka qaadanaya marka la eego xilciyaareedka kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba guud ahaan kooxduba in wado sax ay qabsato. Waana sababtii keentay in la yidhaahdo naadiga kubadda cagta Barcelona waxay u baahan tahay koobka inay ku guuleysato si wadada saxda ay u qabsato. Markii isagu qolka labiska uu tagay habeenkaa koobka lagu guuleysanay, waxaa la arkay farxad iyo dabaaldeg iyo weliba markaa kooxda kubadda cagta Barcelona cushaaqdoodu oo si weyn ugu faraxsan ninka cajiibka Ronald Koeman. Xidigaha Barcelona in si weyn ay ugu qanacsanaayeen ninkan joogitaankiisa, inay doonayaan ninkan inuusan bixin. Macnaha waxaa laga garan karayaa qaabkii ugu dabaaldegayeen sida warbaahinta dalka Spain ay soo qorayso ayaan ka hadlay, amaha fikirkayga anigu way qolka labiska warbaahinta unbaa ogaan karaysa. Macnaha naadiga kubadda cagta Barcelona si weyn bay u dabaaldegayaan xidigooda, weliba xitaa farxad ayaa ka muuqanaysa baa layidhi. Joan Laporta markii uu tagay halka, xidigihii da-da yaraa ee Pedri iyo weliba Riqui Puig iyo kuwii kale yaryaraa, raggii waaweynaa Messi iyo weliba ninkii kale Pique ahaa, macnaha xitaa loodii muqadaska ayaa si weyn u taageersan marka la eego Ronald Koeman. Ninkan oo aada ogtihiin nin ad adag, go-aankiisa aan la gaban, islamarkaana cajiiba, weliba xitaa wuxuu yidhaahdo ay dhahan yihiin, fakarkiisa iyo tacticadiisa inaad ku qanacdid inaadan ku qancin waa iska halkeeda, laakiin nin ku guulaystay waxyaabo dhowra. Macnaha ma sahlana kooxda kubadda cagta Barcelona marka laga hadlayo waqtiyadii ku jirtay, sida nafsiyan kooxda usoo nooleeyay iyo macnawi ahaan sida uu ugu dhigay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waad aragteen ruuxdeeda sida positive ay u tahay, u dagaalamayso, isla markaana waxaanu dhihi karaynaa qaabkan haddii ay ku socoto waddo wanaagsan bay qabsanaysaa. Cagsigeeda marka la babar dhigo waqtigii Valverde iyo weliba waqtigii kale Quique Setien oo kooxdu mashaakilo ay markaa la daaladhacayeen. Gaar ahaan dadka qaar waxay ku leeyihin Valverde waxa uu ahaa mid kooxda kubadda cagta Barcelona koob kula guuleysanayay. Waa sax, koob inuu kula guuleysanayay, laakiin ha ka tegin adigu Valverde in uu markaasi isticmaalayay chargingkii markaa Luis Enrique ama madaxdii ka horreysay, waayo 2015-kii waqti fiican buu ku jiray. Sidoo kale wixii ka dambeeyey xilciyaareedkii ka dambeeyey ama labadii xilciyaareed ee ku xigtay waxaa jiidaya Messi iyo weliba xidigihii kale. Mar Iniesta baa kooxda jiidaya la socday, marna waxa uu ahaa markaasi Messi iyo weliba xidigihii kale. Macnaha kooxdu waxay ahayd mid energyga uu kasii dhammaanaya, laakiin haddana way caawinaysay taayo. Valverde door weyn buu markaasi isagu ka helay xidigaha waqtigaasi, gaar ahaan Messi oo isagu go-aamiye ah xilciyaareedyadaasi. Bal xilciyaareedkii Liverpool ay fasaadinaysa Barcelona oo Barca xilciyaareedkii Liverpool waa fasaadisay, maxaa yeelay wax kasta waa sameeyey. Masalana Ballon d'Or adigu inaad ku guuleysto adigu koobka Champions League aadan qaadin, sababtoo ah goolal kasta waa dhaliyey, wax kasta waa sameeyey, kulamo badan waa go-aamiyey, ilaa afartii gool ee fasahaadisay markaa xilciyaareedkao dhan. Sidaas daraaddeed dadka dhahaya Valverde koob buu ku guuleysan jiray, haa, koob buu ku guuleysanayay, laakiin kooxdu waxay ahayd kooxdii ay dhiseen Enrique iyo weliba Pep Guardiola. Jiilkiibaa sii dhammaanaya ilaa Quique Setien zero la gaara. Marka Hadda waxay markaa maraysaa in dib loo dhiso kooxda. Dabaaldegii haddii aan usoo noqono iyo jawigaasi, wuxuu ka gartay baa layidhi xidigihii cajiibkaa sida ninkii Cusmaan Dembele ahaa, Griezmann iyo weliba rag kale inay si weyn u muujinayaan farxad iyo dabaaldeg, taasoo ah mid si weyn loogu ammaanayo ninka la yidhaha Ronald Koeman. Waa fahmay baa layidhi marka ninkan siday u jecel yihiin Koeman. Isagu maaha mid uu ku qanacsan yahay ama uu xitaa markaa ku qanacsan, laakiin waaqici ahaan waxa uu eegayaa maslaxadda kooxda. Sidaas daraaddeed haddii xidiguhu ay doonayaan in la daayo, waa la daynayaa. Sidoo kale ninka naadiga kubadda cagta Barcelona ku guuleysiga koobka fikirkiisa wax badan bay badasha baa leeyahay. Geesta kale, Messi iyo weliba ninkii kale Joan Laporta way wada hadleen. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in Messi uu isagu yidhi heshiiska inaan saxiixo inaan saxiixin waxay ka ahaan doontaa marka uu dhammaado xilciyaareedka. Macnaha xilciyaareedka ka soka ma doonayo Messi inuu furo wadahadal waqtigan. Wuxuu doonayaa marka uu dhammaado xilciyaareedka. Miiska wadahadalka waa la fadhiisan doonaa, wuxuu soo gudbin doonaa shuruudihiisa, wuxuuna u sheegi doonaa intaa intaa intaabaa doonaya. Barca miyay ka bixi kartaa mise kama bixi karto? Laakiin su-aashaasi weydiinta mudan waxay tahay, Messi tan iyo waqtigaasi maxaa markaasi kusoo kordhi doona maskaxdiisa? Miyuu heli doonaa dalab ka wanaagsan dalabka Barca markaasi keeni doonto? Qodobada Messi miyuu ku jiraa markaasi qodob quseeya suuqa kala iibsiga? Sababtoo waxaanu maqalnay Barcelona inay dadejinayso heshiiska xidiga Sergio Kun Aguero. Aguero wuxuu u dhow yahay kooxda kubadda cagta Barcelona, qarka u saaran yahay. Wararka waa warkii ugu dambeeyey. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay siin doontaa sanadkii 3.5 milyan, macnaha labada xilciyaareed 7 milyan buu ka qaadan doonaa nadiga kubadda cagta Blaugrana. Sidoo kale waxaa loo sheegay warbaahinta dalka Spain ay wada qoreysaa in isagu dooqa koowaad uusan noqon doonin, macnaha waxay tahay dooqa labaad ee bedelka ayuu isagu ahaan doonaa. Sidoo kale yaa qadka ku jira? Inter baa la sheegay iyo weliba Juventus, laakiin Juventus ayaa lacago 11 milyan ilaa 10 milyan lacago u dhexeeya La Gazzetta dello Sport ay ku sheegtay in iyaduna ay ku doonayso ninka la yidhaahdo Sergio Kun Aguero. Taana waxay tahay markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona isaga halkaa buu diiradda saaraya si uu la midooba Messi, si uu halkaa isagu tago koox weyn oo Barcelona u ciyaaro. Waan ognahay Juventus, laakiin labada Real iyo Barca marka loo kala ciyaarayo oo ay ka duwan tahay oo Clasico baad ciyaaraysa adigu, dhadhankiisana waad garan karaysaan Clasico, inkastoo jiilku wax badan isbedelay Classicadii sanadihii hore. Marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona, marka wiilka cajiibka Sergio Kun Aguero qarka buu u saaran yahay, weliba keedley buu noqon doonaa. Sidaas daraaddeed Barca weli waxbay noo qarinaysaa ayaan dhihi karaynaa. Marba haddii la leeyahay ninkan dooqa koowaad ma noqon doono, macnaha weeryahan koowaad ayaa lasoo wadaa. Marka imaa Haaland ha noqdo, imaa xitaa Neymar ha noqdo, macnaha wararka waxbay noo qarinayaa marka laga hadlayo, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Barcelona Messi haddii uu ku shardiyo waa in la keenaa Neymar, dee Barca way ku khasban tahay miiska wadahadalka inay fariisto, markaasi ay tiraahdo Neymar oo imise rabtaa, maxaanu ku xalinaa, maxaase? Waana arrinta warbaahinta qaar maalmihii ugu dambeeyay ay tilmaamaysay. Sidoo kale maalmahan waxaa kala Cadan doona Neymar, waayo heshiiskiisa weli ma cadda isagu inuu ku darayo inuusan ku daraynin. Warar wanaagsan oo mararka qaar positive ayaa markaa laga qorayay. Sidoo kale shalaytole Marca oo kale oo laga leeyahay magaalada Madrid, xataa haddaan dhihi lahayn kuwa Catalonia Barca ayay la jiraan marka la waa dhihi karayna, laakiin Marca Madrid baa laga leeyahay oo ma jirto marka maslaxad gaar ay uga hadasho taa. Dabcan Marca oo kale waxay qortay in adiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkan uu doonayo inuu ku laabto, laakiin mushaaraadkiisa xitaa diyaar u yahay inuu hoos u dhigo, isla markaana qeyb weyn oo mushaaraadkiisa uu ka tanasulo, taasoo ah markaasi arrin kale oo kooxda kubadda cagta Barcelona u fududeynaya, iyadoo aan ognahay duruufaha jira, sharciga dhaqaale wanaagga iyo wax kabedelka iyo UEFA iyo jugtii UEFA gaartay inay markaasi furfurto suuqa kala iibsiga. Wax badan baa la rajeynayaa. Marba haddii intaasoo raje ay jiraan, nadiga kubadda cagta Barcelona marka fursad bay u haystaa marka weeryahan inay keento. Imaa Haaland bay noqon doonaa, imaa Neymar buu noqon doonaa, ama weeryahan kale oo weyn markaasi kooxda line up ka noqon doona. Marka rajadan nadiga kubadda cagta Barcelona way ku jirtaa marka laga hadlayo. Juan Laporta waa nin caqli badan baa lagu tilmaamaa oo Barca isagu cishqi u haya. Dabcan Nunesta iyo tiimkii kale, Nunesta waxaa la yidhahdaa tiimkii ku boobay Bartomeu iyo weliba Rosell iyo rag kale oo ku Midoobay Nunesta, dhaqaale iyo shaqo fara badan oo sidaas u sheegay, iyagu hadafkoodu waa kaa. Laakiin ninkan waxaa la yidhahdaa nin cishqi u haya naadiga, nin aaminsan markaasi naadigan inay ka weyn tahay naadi keliya ama kooxdan inay ka weyn tahay naadiga sida haleeskeedu u yahayba. Marka aanu aragno maalmaha soo aadan waxaa dhici doona. Marka dadkii dalbanayay maalmihii lasoo dhaafay kubadda cagta, gaar ahaan reer Barcelona, barnaamijkan aad ka heshan ayaan rajaynaya. Waxaan aadi doonaa kooxda kubadda cagta Malaki Madrid. Dabcan Madrid war qurux badan baa isagu u imanaya. Warkaa quruxda badan wuxuu yahay inaanu aragnay ninkii Carvajal ahaa isagu inuu soo laabtay.
Duwaha duula iyo dambeedkan naadiga kubadda cagta Real Madrid waqti adag bay u baahnayd. Madrid rajadeedu koobka UEFA Champions League haddii UEFA ay markaasi gacan bidxayn, aad bay rajadeedu u fiicnaanaysaa. Hazard waa diyaar, waa diyaar. Ninkii kale cajiibka ahaa ee Carvajal oo aad aragteen kulankan, sidoo kale Casemiro waa soo laabtay, Ramos isagu waa la rajeynayaa, Varane waad aragteen. Hoobkii Madrid waa yimid reer Champions League. Chelsea iyo Man City iyo PSG waxaan isleeyahay ama ay celi waayaan kuwan. Waa ogtahay maalinta ay xun tahay si un ay yeeli karaan, maalinta waa baxsanayaan. Perez ayaa wada kooxdan, laakiin iyaguna UEFA luuq ugu jirto ama kulanka la baajiya. Xataa xalay waa uu ka hadlayo, inkastoo rajada baaqashada ay aada u yar tahay ama arrinka nisbada marka la fiiriyo, laakiin haddana ma sahlana. Adigu maxay kula tahay? Muxuuse kusoo kordhin doonaa xidiga cajiibka ee Carvajal iyo weliba ragga kale ee hadda usoo laabtay Madrid? Mise isleedaha rajadeedu ku guuleysiga Champions League aad buu u sarreeyaa? Salaamullaahi calaykum